Degdeg dagaal xoogan ayaa mar kale ka qarxay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Hub ay dowladda federaalk Soomaaliya ka dejisay garoonka diyaaradaha ee koonfurta Gaalkacyo oo loo waday dhinaca Puntland ayaa ciidan hubeysan dhexda u galeen. Dagaal xoogan iyo israsaaseyn ayaa dhex martay labada dhinac, waxaana la xaqiijiyey dhaawaca laba qof oo ka dhalatay israsaaseyntaas iyo sidoo kale rasaasta iyo hubkii ay dowladda Soomaaliya u waday dhinaca Puntland. Gaadiidka hubkan laga qaatay oo laba ahaa, mid ka mid ah ayay qabsadeen ciidan kasoo jeeda koonfurta Mudug ee Galmudug, iyagoo la wareegay agabkii saarnaa. Ciidankan deegaanka ayaa sheegaya in ay kasoo horjeedaan in hub lagu weeraro dhinaca Puntland la dhex mariyo, colaadna laga huriyey Xamar ay markale ka qaraxdo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Labada dhinacna ay muddo soo wada deganaayeen, balse aysan aqbalaynin in dowladda Soomaaliya, iyada oo Puntland ugu dan leh in ay weerarto, ay mar kale ka aqbalaynin in ciidan iyo hub loo dhex mariyo dhinaca koonfurta, lagana dejiyo garoonka koonfurta Gaalkacyo, laguna weeraro oo la dhex mariyo halkaasina ay maamulka Puntland, halkaasina ay dowladda Soomaaliya burburinta maamulka Puntland ay ugu adeegsato iyo dagaalka halkaasi ay la dooneyso. Dhinaca kale, koonfurta Mudug, gaar ahaan koonfurta Gaalkacyo, ayaa diidan in dowladda Soomaaliya hub iyo ciidan ay kasoo dejisay magaalada Gaalkacyo ay guud ahaanba tagaan, sidoo kalena loo dhex maro dhinaca laamiga ee waqooyiga Gaalkacyo, halkaas oo haatan israsaaseyn ay ka dhacday. Ugu dambeyna hal gaari oo ka mid ah gawaaridii waday hubka iyo rasaasta ay la wareegeen. Hubkan ay ka qaateen ciidanka kasoo jeedo koonfurta Gaalkacyo ee loo waday dhinaca Puntland, iyada oo dowladda Soomaaliya ay u safrineyso, ayaa lagu soo bandhigay gaarigan, iyagoo sheegay dhinaca kale in israsaaseynta ay ka dhalatay khasaaro gaaraya ilaa iyo laba nin oo dhaawaca. Si kastaba ahaatee, muddooyinkii u dambeysay waxay magaalada Gaalkacyo la ciirciireysay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay dooneyso in magaalada Gaalkacyo ay dhex mariso ciidan iyo sidoo kale rasaas iyo agab, kuwaas oo ay dooneyso inay u geyso ciidamada BSF ta ee dowladda Soomaaliya taabacsan ee halkaasi ku sugan. Puntland ay aada ugu soo horjeedo, iyadoo maantana ugu dambeyn dagaalkan uu ka qarxay, sidoo kalena labada dhinac ay ugu dambeyn gaarigan la hareen, iyagoo kasoo horjeeda in Puntland loo mariyo sidoo kalena loo dhex maro magaalada Gaalkacyo ciidamada koonfurta Gaalkacyo. Si kastaba haatee, magaalada Gaalkacyo ayaa haatan laga soo sheegayaa qalalaaso siyaasadeed iyo mid ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo dowladda Soomaaliya iyo Puntland oo iska soo horjeedo, iyadoo dowladda Soomaaliya ay dooneysa in ciidamadaasi ay taageerto ee ku sugan halkaasi, halka maamulka Puntland guud ahaanba ay kasoo horjeedo in ay ciidamo dowladda Soomaaliya ka amar qaato ku sugnaadaan deegaanada Puntland. Wixii warar kasoo kordho, daawadayaal, halkan Kaab TV ayaad kala socon doontaan.